Kulankan ayaa waxa uu ahaa dood cilmiyeed looga hadlayay sida looga hortagi karo isticmaalka maandooriyaha oo dhibaato ba'an ku haya qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Kulmis Family oo ah dhalinyaro u dhaqdhaqaaqa isku xirka dhalinyarada meel kastoo ay joogaan iyo sidii isku caawin lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kulankan soo agaasimay islamarkaana ku qabtay magaalada Muqdisho. Saddexdii bilba mar ayay qabtaan dood cilmiyeedyada noocani oo kale ah oo faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed. Kasoo qaybgalayaashii kulanka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada si weyn looga wacyigeliyo dhibaatada uu leeyahay isticmaalka maandooriyaha.
Meelaha lagu gado hadda midaan aada loo hadalhayo oo alaabtan isduraayo, farmashiistayaashoo kale ama dadka dukaamankan iskale oo caafimaadka waxyaabahan daawooyinka lagu gado, doctore, dhakhaatiirtu naftigooda ha isku laabtaan aan leeyahay, oo ugu yaraan dadka ay wax ka gadayaan ha ku xujeeyaano warqadii dhakhtarka haddaysan wadanin inaan laga gadin.
Xaalku waxay la tahay in la ballaariyo iska warqabka qoyska iyo iskuulka, jaamacadda iyo hooyada iyo aabbaha. Macalinka telefono loo reebo, la yidhaahdo, "Canugayga hadduu kusoo gaaro, beliis soo wac." Aabbahana uu waco macalinku, yidhaahdo, "Wiilkayga kusoo gaaray," inuusan jaanis helin ardayga uu aada uga warqabo.
Waxaan ka wadaa marka xogta meelaha lagu iibiyey, sida loo isticmaalo, wax qarsoon ma ahane, wax ka qabashadii ayaa maqan. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aada ugu mahadceliyo Kulmis Family oo runtii soo qabaqaabiyey programkan.
Dhanka kale, Doctor Ibraahim Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay isticmaalka maandooriyaha.
Maxay dhibaatay leeyihiin waxyaabaha la isticmaalo kale? Kasoo qaad drug abuse userska, oo gaar ahaan cirbadaha dadka isticmaalo, cirbadaha needleska ee dhalinta isticmaasho inta badan, maadaama ay waxa lagu gadayo horta ay adag tahay ama qiimo ahaan ay culus tahay, waxay u badan yihiin inay wadaagaan ama needle sharing ay sameeyaan. Sharingkaas maxaa ka dhalanaya marka? Xanuuno badan oo laisku gudbiyaa jiro, oo qofka haddii cirbada lagu mudo, uu isku mudo, uu xanuunka qabo, qofka kaloo cirbada isticmaalo uu gudbin karo xanuuno badan oo faafo. Maxaa kamid a xanuunadaas? Xanuunada cagaarshowga loo yaqaan hepatitiska noocyadiisa kala duwan, xanuunka khatarta ee aan naqaano HIV AIDSka ah. Waxyaabaha ugu badan oo lagu gudbiyo waxaa kamid ah riski, waxaa kamid ah dadka isticmaala drug ama IV drug userska kamid a oo khatar ay tahay. Needle sharingka waa aragna marka la isticmaalayo. Marka xanuunada all infectious diseaseka ku dhaco, qofku inuu u gudbo khatar ku yahay.
Bare Axmed Cabdi Haadi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay saameynta maandooriyaha uu ku leeyahay habdhaqanka bulshada.
Waxyaabaha la ogaaday oo drug uu leeyahay ama maandooriyuhu bulshada ku leeyahay waxaa ka mid ahaa faafitaanka waxaa loo yaqaano faldambiyeedyada. Qofku markuu isticmaalo maandooriye, markuu isticmaalo, waxaa tegayaa dheelitirkii maskaxeed ee jirkiisa. Doctoorku suu u sheegay, psychologyga ama marka laga hadlayo cilmu nafsiga, maskaxda ayaa bini-aadmiga controlsha. Nervous systemka sensation ama electropulses ay sameeyaan, kuwaasaa markaa qofka waxay u sheegaan dheelitirkiisa. Markaa qofku markuu isticmaalo maandooriya, dheelitirkii maskaxeed ayaa imanaya. Waa aragteen, qofka wuxuu noqonayaa qof xanaaqsan, qof wuxuu noqonayaa cabsidii baa ka ba'aysa, qof hadduu tooreeyanaya xitaa ma dareemayo, hadduu wax dhacayo ma dareemayo. Waad aragteen dadku say u dhacdhacaan markay, maxaa yeelay waxaa meesha ka baxaya maskaxdaa controlsha murqaha, murqihii markaa waxay sameynayaan maxaa leedaha, maxaa la yihahdaa, tallaabooyin aan loogu talagelin oo aan saxayn ayay sameynayaan.
Abuukaate Cali Soomaali oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya maandooriyaha iyo faldambiyeedka.
Maandooriyuhu ma ahan daawo keliix, wuxuu noqon karaa geedo, wax la beero, wax la sameeyo, intaba waa noqon karaa. Faldembiguna waxaa weeye fal khatar ku ah qofka jirkiisa, maskaxdiisa ama saameyn khatareed ku leh bulshada. Haddii ay sugnaato in maandooriyuhu uu khatar ku yahay qofka isticmaalayo, khatar ku yahay bulshada, micnaheedu waxaa weeye waa faldembiyeed ay tahay in lala dagaalamo. Su-aal ayay isweydiiyaan culimmada ka hadasho dembiyada, waxaa la dhahaa: maxaa sabab u ah in qofku uu noqdo dembiile?
Tusaale ahaan, laba qof oo isla dhalatay, mid waa nin fiican oo wadaad ah, mid kalena waa dilaa, bulshadana waa ku aragteen. Su-aasha maxay tahay? In ninkaana uu nin fiican noqdo, ninkaana uu ku lug yeesho faldembiyeed. Qofku caadiyan kuma dhasho violence, naturally ma aha, waxbaa keeno. Waxyaabaha marka ka dhigi karo qofka inuu faldembiyeed ku kaco waa waxyaalo external ah oo fara badan. Dabcan iskuulka saameyn ku leh, qoyskaa saameyn ku leh, xidid iyo taariikh ahaan way dhici kartaa inkastoo ay badnayn. Mukhaadaraadka ayaa saameyn ku leh inuu qofku faldembiyeed ku kaco oo ka dhigo qofka aanay isticmaalinna qof fiican, qofka mukhaadaraadka isticmaalana qof faldembiyeed ku kaco.
Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay sida xal loogu heli karo dhibaatada maandooriyaha.
Dadka isticmaale ee derbiyada jiifa in la soo dhaweeyo, lala sheekaysto oo bal in la bedelo la isku dayo, halka khatar aan loo arkin dad oo bulshada ka dhacay, aragtidaas in la yara bedelo. Haddii ay macquul tahay dhakhaatiirta in jirka laga saaro daawada adaptationka qofka sameeyey oo ay jiraan daawooyin looga saari karo, in la isku dayo bal in ayadana xal laga gaaro oo qofka jirkiisa daawooyinka laga saaro.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.